Kaanaynu ku sugannaha waa Beerta Nabadda. Waxaa galabta lagu soo bandhigay buug la magacbaxay Gabadha Wanaagsan. Buugga ayaa ka hadlaya gabdhaha wanaagsan iyo sifooyinka ay leeyihiin. Bandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waxaa halkan u imid buugga Gabadha Wanaagsan inaan ka qayb galo.
Markii ugu horreysa miyaa ka qayb galaysa buug looga hadlayo gabadha?
Haa, markii ugu horeysa waa. Waxaan rajeynaa in aan wax badan ka faa'iido.
Awalan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo qayb galo horta barnaamijkan xafladan oo looga hadlaayo ee buugga ku saabsan gabadha wanaagsan, oo laga hadlayo inay tahay gabadha waa inuu yahay dhaqan wanaagsan in lala timaado iyo sifooyinka la isku guursan karo iyo xiriirka waxyaalaha laga hadlayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxyaabaha runtii aadka ii soo jiitay intaan aniga dhex muquranaya buugga gudihiisa waxaa qayb ka ahaa astaamaha gabadha wanaagsan ay leedahay, sidoo kale astaamaha xaaska wanaagsan ay leedahay, sidoo kale yacni qoyska islaamka ah waxyaabaha uu ku tiirsan yahay. Jacaylka kama marno, waxyaabaha aniga sida gaara maaragtay ugu dhunduleelo oo ka mid yahay. Waxaad moodaa inay qorayaasha maaragtay wax badan ay ka soo hadleen. Sidoo kale runtii waxyaabaha buugga gudihiisa ku jira waxa weeye yacni oo aan isleeyahay gabdhaha muslimaadka ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed way anfacayaan, waxa weeye yacni astaamihii gabdhihii hore wanaagsanaa si yacni tusaale ay noogu noqdaan oo maaragtay dee waxaa la yidhahdaa qof walba waxaa jiro cidi ku daydo, macnaha ku dayashadana dadkii naga mudnaa ee maaragtay ummahaatul muuminiin ay qayb ka yihiin iyo dadkii wanaagsanaa ee dabcan islaamka soo maray. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha gabdhaha kale dunida jooga uga duwan yihiin, qiimahooda ay leeyihiin bulsho ahaan, dhaqan ahaan, soo jireen ahaan, waxyaabo badan oo runtii aan la soo koobi karin ayuu maaragtay buugga soo koobaya ama gudihiisa ku jiraan.
Wallaahi sababta u doortay waa laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay mar walba in la dhiirigeliyo gabadha muslimadda ah waa shay muhiim ah oo diiniyan haddii aan Soomaalinahay dhaqankeena wanaagsan iyo diinteena suubanba nafaraysa gabadha walaasheen ama xaaskeena ama gabadha aan dhalnaba inaan dhiirigelino, waayo gabadha waa hooyo, waana hooyada mar walba adiga ku dhasho waaye. Waxaan rajaynayaa in ay ka baran doonaan cashiro waaweyn oo ah mar walba inay qiimo leeyihiin, ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin loo haayo.
Gabdhaha fariintaan u diraayo waxay tahay buuggan muhiimadda waxa waaye buuggan inay akhristaan waxyaabo badan ee guryahooda iyo reerkooda iyo nidaamka mustaqbalkooda iyo awlaadooda iyo noloshooda ay si wanaagsan lahaayeen macno badan ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay buuggan akhrista mar walba.
Waxaa goobta ka hadlay qoraayaashii buugga, iyagoona sharaxay ujeeddada ay ka lahaayeen buuggaasi iyo sababta ay u qoreen.
Buugga marka uu hadlayo gabdhaha ma canaanto, waa ku yar tahay buugga canaanta, laakiin waxaa ku badan talada. Qof aad u hanjabayso si aad wax ooga dhaadhicisaay waa adag tahay, laakiin buuggu hanjabaadda waa ku yar tahay. Waxa uuna inta badan siinayaa gabdhaha talooyin muuqda oo wata baraahin iyo xujooyin cadcad oo uu qofku ku garan karo waxa meesha ku qorini dhabnimadiisa iyo inuu yahay shay sax ah oo biyo kama dhibcaan.
Cutubka shanaad, dhaqanka Soomaalida iyo gabadha, ma wax yar ka dhihi rabaa. Dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jireen, kaasoo jilal badan soo maray. Sida taariikhyahanadu ay qabaanna waa dhaqan maalinle, waana dhaqan taariikheed kaasoo jilal kala duwan soo maray. Inta badan waxaa moodaa in dhaqankii laga tagay, khaasatan dhalinyarada da'da yar. Yani culummada qaarna waxay dhahaan afka Soomaaliga waa af diin iyo dhaqan iyo mabaadi xambaarsan. Inta badanna waxaa lagu andacoodaa in adduunku isbedelay, dhaqankiina markay aad u adkaanayso in lala socdo ama lala jaan qaado. Marka anigu waxaan dhahayaa, adduunka hadduu isbedelay, adigii uusan ku bedeline, adiga adduunka bedel.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.